Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bini aadamku laba u qaybsamaa: mid jecel khayrka inuu faafiyo iyo mid jecel sharta inuu faafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba waa ka hadlay. Alle wuxuu yidhi kuwa sharta faafiyo: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel xumaantu inay faafto, zinadu inay faafto, xafladaha xunxun iyo waxyaabaha kale ka shaqeeya, gabdhaha sawiro oo cawradooda bannaanka soo dhiga, kuwaasi lahum cadaabun aliimun, cadaab baa u sugnaaday. Dad baad arkaysaa jecel shartu inay faafto oo meel kastaba ay gaarto. Shaydaan baa u qurxiyey, wuxuu u haystaa wax wanaagsan inay tahay. Siiba dhalinyarada, YouTube baa baryahan la furanayaa channelkana lacag baa lagu helaa. Lacag in la helo qofka waxaad arkaysaa wuxuu soo gelinayaa waxyaabo badan oo xunxun oo bulshada aan u wanaagsaneen. Markaasu wuxuu leeyahay caawa waxaan soo wadaa waxa, habeen dambena waxaasaan soo wadaa, habeenka ku xigana heblaayaan soo wadaa. Nacuudu billaahi min dalik. Ma uusan ogeyn qofkaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabin doono? Ma uusan ogeyn qofkaasi in Alle subxaanahu wa tacaala camalka uu sameynayo u qaban doono? Balka asaga keliya ma aha camalka uu sameynayo iyo dadka kale waxa ay sameynayaan ayaa loo qabanayaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuu sheegay oo wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii sunno wanaagsan, arrin wanaagsan dadka u horseeda, ajarkeeduu leeyahay, ajarka dadka arrinkaa sameeyana wuu leeyahay buu Alle subxaana wa tacala Nabi sallam yidhi, ghayr an yanqusa min ujuurihim shay, ajarkooda waxba laga nusqaamin. Sidoo kale man caamila aw man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii dadka u horseeda islaamka gudihii waxyaabo xunxun, qofkii u horseeda oo ka shaqeeya, wuxuu leeyahay dembigeed iyo dembiga dadka waxaasoo dhan sameynaya ayuu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilahay aan ka baqno, siiba dhalinyarada. Dadka gabdhaha intay sawiraan soo dhigayo social mediaha, xaflad tegaya, ka shaqaynayo waxyaabaha xunxun dadka ka shaqaynaya, Ilaahay ha ka baqadaan, xagga Rabbi u noqdo. Risaaqada Ilaahay baa haya. Alraasiqu huwa Allah, ina Allah huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rasaaq ah, Ilaahay baa ku quudinayo. Aayaddii aan ku bilownay bal u fiirso meeshay ku dhammaanayso: lahum cadaabun aliimun fi dunya. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay cadaab kulul ayay leeyihiin adduunyada dhexdeeda, barakadaa laga qaadaya, farxad ma laha, stress, wax kastoo xumaan ah. Waxaad arkaysaa dadka waxyaabaha ka shaqeeya hurduma helaan, stress baa ku furan, dhibaataa ku furan. Waayo haddii cadaabkii Alle subxaana wa tacaala uu ballan qaaday ayuu adduunyada ku waxaweye dhadhaminayaa. Qof guban baa arkaysaa. Xagga Rabbi u noqo, qur-aanka u noqo, dikriga u noqo, wanaaga u noqo, salaadaada waxaa weeye og oo dadaal. Gabdhuhu waxaan leeyahay jirkiina yaa laga ganacsan. Meeshaasaan ku dhigayaa iyo ammaan been ah waxba ku tari mayso. Gabadh dhowr soo noqo, gabadhii isdhowrta Alle subxaana wa tacaala waa dhowraa. Ilaahay hana dhowro dhammaanteen. Ilaahay aan ka baqano, xaggiisana aan u noqono, camalkaa xun iyo xumaantoo la faafiyana aan ka digtoonaano. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.